Qaar ka mida ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsiga Bilkhayr ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay barnaamij cusub aan hore lagu soo bandhigin dugsiyada dalka, waana tijaabo ay ku sameynayaan maadada sayniska. Haddaba ardaydan oo ka kala socday fasalada kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ayaa bandhigoodu wax ahaa sida tani.
Magacayga waa Barwaaqo Cabdi Xandule. Waxaan dhigtaa iskuulka Bilkhayr Primary and KG School. Waxaan ka socday fasalka 7A. Waxaan sharaxay maadada sayniska, gaar ahaan casharka excretory system amba qashin saarka. Marka hore biniaadanka waxay leeyihiin laba keliyood, right kidneys iyo left kidneys. Waxaa mara labadan xidid, waxaa loo kala yaqaanaa renal vein, renal artery. Marka hore kaada waxay ka timaadaa marka borotiinka jirka ku jira la jajabiyo, amino acid laga dhigay, hadhaaga kasoo hadha urea la dhahaa. Kadib keliya ay soo gelayaa, kadib kelidu way kala shaandhaynaysaa, waxay ka dhigaysaa urine. Kadib lisayaashay soo marayaan oo loo yaqaano ureter. Kadib gallbladderkay soo marsaa, si temporary ayay ugu jiraysaa. Kadib waxaa laga sii daynaya xididkaala urethra. Iminkana si practical ah ayaan ugu shubaynaa. Si toosa waxay uga baxaysaa xididka loo yaqaano urethra.
Anigoo magacaygu yahay Mubaarak Xamse Xase, Mubaarak Xamse Maxamed, dhigtay dugsiga Bilkhayr Primary and KG School. Maanta halkan waxaan ku sharaxayaa maadada loo yaqaano saynis, gaar ahaan casharka respiratory system, habdhiska neefsashada bini'aadamku. Bini'aadamku laba meelood buu ka neefsadaa, mouth and nose, afka iyo sanka. Halkaa markay soo dhaafto trachea gudubta hunguriga cad. Hunguriga cad markay dhaafto waxay tagtaa cartilage, carjawda. Carjawduna dadka waxay u sahashay inay qoortaadu lexleexato ama xagga dambaad eegto. Markay dhaafto waxay tagtaa bronchiole. Bronchiole markay marayso laba meelood bay kala gashaa, waa left lungs iyo right lungs, sambabka bidix iyo sambabka midig. Halkaa markay dhaafto bronchiolku wuxuu noqdaa bronchioles. Bronchiolesku si yaraada wuxuu noqdaa air sacs, kiishaweedyada. Kiishaweedyada markay dhacdo halkaa waxaa ka dhaca gas exchange, muxuu ahaa isbedelka carbon dioxide baa la saaraa, capillaryguna waxay qaadaan oxygen. Qaabka markay hawadu jirka soo gasho jirka uu kor u kaco, markay ka baxaysana uu dib noqdo.
Magacayga aniga yaa Nasteexa Cabdi Habe, kana tirsan class fasalkana class 8, kana tirsan iskuulka Bilkhayr Primary and Intermediate KG School. Maanta halka maanta waxaan ku sharaxayaa maxay kelidan idiin muuqata oo weliba qaybta excretory systemka, habka qashin saarka. Kelida idiin muuqata waa keli si vertical loo kala jaray. Keli qaybta ugu sareysa waxaa la yidhaha cortex, waa qaybta outer layer weeyaan, qaybta ugu sareysa weliba casaanka weliba iftiimaysa. Qaybta kale ka hoose waxaa la yidhaha medulla, waa qaybta madowga ah ee casaanka. Medulla waxaa kusii hoos jira xubin yaroo la yidhaha nephron, waa structure or function of the kidney, waa qaybta shaqada kidneyga u qabanaysa. Hal marka cuntooyinka marka la burburiyo borotiinka waxaa laga sameeyaa amino acid. Marka la burburiyo amino acidkaas ay usii qabsatay urea, urine. Urea ayaa kadibna maxay kalid marka qashinka marka saarto ayaa laga saaraa. Kadib waxay soo martaa xididkan urethra la yidhaahdo. Kadib waxa si temporary waxay ugu sii dhaadhacdaa waxay bladderka. Bladderka si temporary lagu kaydiya, kadibna waxay ka baxda urethra.
Kadib munaasabadani waxaa ka hadlay Macalin Mustafa Maxamuud Daahir oo ah macalinka maadada sayniska ardaydani baraa, waxaanuu ka warbixinayaa.
Ardaygu inuu practical wax ku qaato laba muhiimadood bay ayuu yeelanaya ardaygii. Number one, inuu ardaygii casharkii si fudud uu u fahmo. Muhiimadda labaadna waxa weeyaan inuu ardaygii casharkii muddo dheer maskaxdiisii uu ku hayo markaa, oo aanu muddo si yaro kooban aanu ardaygii u ilaabin. Waayo ardayga tusaale ahaan iminka halka waxaa inoo yaala habka excretory systemka, habka qashinsaarka ee bini'aadamka. Iminka ardayga adigoo waxba u dhiginba halkaa wuxuu ku kala garan karayaa bini'aadamku imise keli bay leeyihiin, labada xidid midabadooda siday yihiin, adigoo u dhigan buu intaa garanaya ardaygii. Marka waxa weeyaan ardayda waxa weeyaan Bilkhayr Primary School Waxaan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa ardayda kale ee iskuullada kale dhigata inay, magaranaysaa, ay role model u noqdaan, ay ku daydaan, insha Allah. Waxaa jirta in iskuulladu amba iskuullada kale ay yidhaahdaan, inta badan ku andacoodaan waxan inuu yahay wax qaaliya oo, magaranaysaa, kharash uu u baahan yahay soo iibintiisoo kale. Waxa weeyaan horta waa run, qaali wuu jiraa, laakiin waxay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Waxay haddii dayax la waayo, xidigaha lagu gudaa. Iminka qalabkani ee sida u quruxda badan ee practicalka lessonka ah, waxa weeyaan wax kale kama samaysna. Wuxuu ka samaysan yahay karaatoonta aynu meelaha ku daadino iyo waxa weeyaan waraaqaha A4-ta ee meel kasta laga heli karay. Marka waxa weeyaan ardayguna waxa weeyaan waa ubax ama waa geed soo korayo. Hadba geedka sidii gacanta loogu hayan weeyaan. Marka ardaygu inta badan saddex level uu maraa un: primary level, secondary level iyo university level. Marka ardaygu waxa weeyaan haddii aasaaska base-ku ka dhisan yahay, inta badan waxay noqotaa ardaygu inuu waxbarashadiisii uu sii wato, uu gaadho heer university. Laakiin ardayga haddii uu yahay arday kabash kabash wax lagu soo baray, waxaa laga yaabaa ardaygu inuu waxbarashadiisii uu sii wada waayo, dismoral ku dhacda. Marka waxaa rajeynaya markaa in, Allahu mustacaan, ay iskuullada kale iyo macallimiinta kale iyo maamulkaba ay nagu doodaan, marka ay ku daydaan iskuulka Bilkhayr Primary School.